Shirka Golaha Wasiirada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shir guddoominaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey laba hindishe sharciyeed, qaraar la xidhiidha deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo soo jeedinta magacaabista guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Kulankan ayaa golaha wasiiradu ku ansixiyeen qaraar ka kooban 12 qodob oo la xidhiidha deegaanada cusub ee laga xoreeyey Al-Shabaab, kuwaasoo iskugu jira amniga iyo xasiloonida, amarka iyo kala dambeynta, isku socodka, xakamaynta xadgudubyada ciidamada iyo dambiilayaashu ka geysan karaan goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab, iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharciga. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay meel mariyeen soo jeedinta wasiirka maaliyadda ee ah in xilka guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe loo magacaabo Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh mas'uuliyadda loo magacaabay. Sidoo kale waxaa goluhu ansixiyeen dhisidda iyo tayeynta aqoonta tiknoolajiyadda soolarka iyo dib u eegista hindise sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, kuwaasoo wax ka beddel iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.